بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي تضبيع فرتناد كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uleeyahy naadimku raxmat ullaahi calayhi: baabu lcitq. Yasixu citqu min mukalafin malak, sariixuhu citqun wataxriirun wafak raqabatin wasaxa bilkinaaya macniyatin minhu kayaa mawlaaya, wacitqu juz'in min raqiiqihi sara aw shirkatin maca gayrihi id aysara, faactiq calayhi ma baqii biqiimatih fi lxaali walmucsiri qadra xisatih, wamaliku alusuuli walfuruuci yactiqu kalmiiraathi walmabiici, limuctiqin xaqu lwalaa'i wajaba, uma liman binafsihi tacasaba walow maca ikhtilaafi diinin awjabah, walaa yasixu baycuhu wala lhibah. Baab lcitq. Sida keyrkiiba naadimku raximah llahu tacaala wuxuu abwaabtii fiqhiga ama kutubtii fiqhiga uu ku khatimay kitaabkii cidqiga iyo axkaamtiisii, addoommihii iyo xorayntoodii. Cidqi waa xoroobid, ictaaq baana xorayn ah, laakiin haddana marar fara badan fuqahada waxaa dhacda inay cidqiga u isticmaalaan sidii ictaaqa oo kale oo xorayntii ay ugala jeedaan. Addoomihii la xoraynayey iyo wixii ku tacalluqayey ayaa halkan lagaga warramaya. Yasixu, wuu ansaxayaa, cidqun xorayn, min mukalafin, qof mukalafay ka ansaxaysaa. Cidda wax xorayn kartaa waa qof caaqiloo baaliqa, malaka oo weliba maalikna ahoo cidda uu xoraynaya leh. Sariixuhu, haddaba alfaaddii wax lagu xoraynayey sariix iyo kinaayay kala leedahay. Kii sariixa ahaa cidqun waa lafdigii cidqi wix laga ishtiqaaqay, anta catiiqun, actaqtuka, anta muctaqun, saas hadduu isticmaalo lafdi sariixuu ku hadlayo saasuu ku xoroobaya. Wa taxriirun, taxriirna waa la micnuun af Soomaaliga, waa xorayn uun. Ictaaq iyo taxriir waa isku mid, waa xorayn. Markaa xarartuka hadduu yidhahdo ama anta xurun uu yidhaahdo, uma baahna maxaad ula jeeday. Wa fakku raqabatin, waxaa iyaduna la mida fakku raqaba, qoor furasho, oo iyadana dee ku caan baxday xoraynta addoommaha. Wasaxa bilkinaaya, kinaayana wuu ku ansaxayaa ictaaqii iyo xorayntii, macniyati, lakin iyadu niya u baahantee, waa haddii niya la socoto, minhu min almuctiqi, muctiqa xaggiisa niyo markaa markay kala socoto wey. Ka yaa mawlaaya, sida inuu yidhaahdo yaa mawlaaya. Mawlaaya markaa kii xoreeyeyuna way noqotaa, kii aan xoreeyeyowna way noqotaa, sayidkaygiiyow ama qofka ixtiraamaysana yaa mawlaaya waa markaa la ysaga isticmaala. Qariibkana waa loo isticmaala, qofkaad qaraabada tihiin. Marka dee qofkii la xoreeyey iyo keyrkiiba waa lagu isticmaalaa. Marka markuu mawlaaya yaa mawlaaya yidhaahdo, ma inuu xoreeyey, ma xoreyn buu ugala jeedaa mise wax kale? Way ixtimaalaysaa, niyadiisa ayaynu eegayna. Wa cidqu juz'in min raqiiqihi sara aw shirkatin maca gayrihi id aysara. Wa cidqu juz'in, qayb xorayntii, ictaaq baa loogala jeedaa halka, ama xorowgii iska dhe haddaad doontana. Haddii qaybi ay xorowdo oo min raqiiqihi, qofka addoonkiisii qayb ka mid yahay hadday xorowdo oo uu isagii xoreeyo, saraa, cidqigaa iyo xorowga xoroobiddaasi way baahaysaa oo xaggii gaadhaysaa gebigiisiiba. Hadduu addoonkiisii qayb ka mida xoreeyo, kala barh baan xoreeyey ama gacantaadaan xoreeyey ama lugtaadaan xoreeyey ama indhahaagaan xoreeyey, saasuu ku wada xoroobayaa gebigiisu. Aw shirkatin, wa cidqu juz'in min shirkatin maca gayrihi, min shirkatin markaa ay min mushtarakin fiihi, shirkada imika kii la wada lahaa buu ugala jeeda. Haddii qayb uu ka xoreeyo kii lala lahaa, ama waxaad odhan kartaaba wa cidqu dii shirkatin, mid markaa u saaxiib ah shuraako iyo sheer, maca hayrihi, hayrkii uu markaa la wadaago, isna haddii uu juskiisi iyo qaybtiisii xoreeyo, saraa weey, xorayntaasi way wada gaadhaysaa, addoonkii wada xoroobayaa. Laakiin tan shardi baa ku xidhan oo in aysara ama id aysara, sida nusakdu iskhilaafsantah, laakiin waa isla macno. In aysara, hadduu qof muusira yahay oo qof lacag haysta hadduu yahay kan qayb xoreeyey.
Qaybtiisii ninkan xoreeyey hadduu awood u leeyahay inuu addoonka wada iibsado, qaybta kalena uu iibsado, way xoroobaysaa, qaybta kale lacagteediina waa laga qaadaya. Addoonuu isagu kala badh leeyahay ayuu yidhi intaydii waan xoreeyey, waynu eegaynaa uun inta kalena lacagteeda ma bixin karaa. Hadduu iyadana lacagteeda bixin karayo, waad wada xoraysay un baa la leeyahay. De anigu maan wada xoran, qaybun baan xoreeyey, may lagaama yeelayo wey. Saasuu ku wada xoroobay. Waxaana lagaa doonayaa qaybtan kale lacagteedii inaad ninka u celiso, ilan wuu kula lahaa addoonka. Waa qasab. Marka waxaa la gaara cidqiga oo shareecadu waxay ku dadaashaa in dadka la xoreeyo aan lays addoonsan. Factiq calayhi waa kan ku yidhi factiq ay faactiq. Hamsadii markaa qaci bay ahayd ee wuxuu u wasliyay baynu leenahay daruurada shicirka. Faactiq calayhi, ku dul xoree, maa baqiya inta hadhay ku dul xoreeyo, gebigiisuba ha xoroobo, biqiimatihi, qiimihiisii isagoo ku xoroobayo, qiimihiisa uu dhigayo, yani waa bijuzi qiimatihi ama biqiimati albaaqi wey, intaa baaqigaa qiimihiisii isaga oo bixinaya. Fil xaali waxaa la qiimeynayaa markaa isla markaa uu xoreynayey ayaa la odhanaya addoonkani qiimihiisu guud ahaan intaasuu ahaa, ninkani nus buu lahaa, nuskii intaasay noqonaysaa, intaa bixi. Wlmucsiri wactiq cala almucsiri, wa actiq cala almucsiri calayhida halkaasaynu ku cadfaynaa. Kii mucsirkaa isagoo aan waxba iska bixin karin, lacag haysan, isaga waxaad ku xoraysaa, ka xoraysaa uun qadra xisatih, addoonka intii isagu uu ka lahaa. Markuu qaybtiisii xoreeyey de waa mucsiroo ninkan lacag uma celin karo. Kol haddaanu lacag u celin karin, intiisaasunbaa xoroobaysa, intii kalena baaqi bay iska ahaanaysa, addoonnimadii ayuu baaqi ku ahaanayaa, mubacad addoonkii aynu odhan jirnay buu noqonaya. Wamaaliku lusuuli waalfuruuci yactiqu kalmiiraahi waalmabiici ama tactiqu, nusakda qaar tactiqu, kuwa shuruuxdoo kale. Wa maaliku lusuuli waalfuruuci, kii usuushiisii ku milkiyey ee maaragtay gacantiisa ay soo galeen ciddii usuushiisa ahayd, ama furuucdiisii ay gacantiisa soo gashay ee milkulyamiin ay ku soo gashay, aabbihii oo addoonuu soo iibsaday ama loo hadiyeeyo hiba ahaan loo sii, ama ayeydii ama awowgii ama furuucdiisii, inankiisii kii awowga u ah kuu doono, markaa wixii furuucdiisa o dhan, kii inankiisu dhalay, kii inantiisu dhashay, waxaasoo dhan waa furuucdii. Kii furuucdiisa milkiyey ama usuushiisii wax kamida milkiyey, tactiqu usuusha iyo furuucdaasi tactiqu calayhi, way ku dul xoroobaysaa. Bimujarad inuu gacantiisa soo galay ayuu ku xoroobaya. Uma baahna anaa ku xoreeyey, aabbaha ma addoonsan kartid, inankaagana ma addoonsan kartid, awowgaana ma addoonsan kartid, ayeydaana ma addoonsan kartid. Kalmiiraasi walmabiici, waaba sida dhaxalkii, dhaxal buu ugu soo galay, dhaxal ahaan buu ugu soo galay oo siduu u dhaxli karaa. Yacni maalan gebigooduba wada addoommay ahaayeen, isaga iyo walaalkii iyobaa la xoreeyey, caruurtiisii de weli waa addoommo. Ninkan la xoreeyey, isaga adiga iyo walaalka iyobaa laydin xoreeyey, laakiin wixii aad dhasheen waa addoom. Kii walaalkaabaa inankaagii iibsaday, de wuu addoonsan karaa isagu, adeer buu u yahay, iska addoonsan karaa. Haddii markaa isagii uu dhintay isagoon ubad lahayn, de adigaa dhaxalkii soo gelaya, inankaagii baad dhaxashay, marka uu xoroobay, saasoo kale ku noqonaya. Walmabiici, kii la iibsaday baa saasoo kale, haddaad inan maarata soo iibsato aabbahay addoon aad aragto markaasaad iibsatay, dee waa khayr baad samaysay, waad xoraysay aabbaa, nin abbaa xorey, abii xoreeyey iyaad noqonaysa. Limuctiqin xaqulwalaa'i wajaba. Xaqulwalaa'i, xaqii walaaga. Walaagu waa markaa dhaxalkii maaragtay qofkii maaragtay waa inuu xaq ku yeesho dhaxalka ayaa walaa la yidhahdaa, uu ku dhaxlo markaa xorayn sababteed. Walihii xaqiisii ayaa wajaba u waajibaya limuctiqin. Haddaba kan wax xoreeyey, kan muctiqa ihi ee wax xoreeyey, wuxuu xaq u yeelanayaa walaaga wixii la odhanayayo, inuu dhaxalkii walaa ku soo galo oo walaagaasi wax ku dhaxlo ayuu yeelanayaa. Haddii isagii uu dhinto kii wax xoreeyey, uma liman binafsihi tacasaba, uma walaagii waxaa yeelanaya uu u gudbayaa liman cid buu markaa u sugnaanaya walaagii tacasaba, casaba ku noqday binafsi iskii, oo kaa muctiqa ah. Haddii isagii uu dhinto, walaagii waxaa yeelanaya inankiisii. Haddii la waayo, aabbihii muctiqa aabbihii, ama waxaa tirahdaa yani muctiqi haddii la waayo inankiisii, haddii inankiisii la waayo kii awowga u ahaa, haddii intaaba la waayo farciisii la waayo dukuurtaha, aabbihii baa loo imanaya, haddii aabbihii la waayo awowgii, wahaakada sidii markaa ay markaa u kala dambeeyeen. Halkan keliya waxaad samaynaysaa uun walaalihii baad ka hormarinaysaa awowga.
Walaalihii ashiqada ahaa ama liabka ahaa way ka hormarayaan awowgii, iyagaa ka soo horeynaya. Walow maca ikhtilaafi diinin awjaba, walaagii wuu sugnaanayaayo awjabahu walow maca ikhtilaafi diinin, wa awjabahu wuu waajibinayaa low maca ikhtilaafi diinin, walow maca ikhtilaafi diinin, haddii xataa diintoodu ay maaragtay iyadoo ay kala gedisa arrintu ay tahay, awjabahu wuu waajibinaya, wuu waajibinayaa. Walaagii xorayntu way keensanaysaa. Mar haddaad xoraysa ku gaalaad xoraysay, walaagiisi baad yeelanaysa. Marka dee markuu dhimanayuunbaa la eegayaayo, haddii markaanaad xoraynaysa gaal bu ah, lakiin markuu dhintay hadduu dee muslim isagoo a dhintay waad dhaxlaysa, dhaxalkiisi baad soo gelaysa haddaan lagu xijaabin. Laakiin maaha macnuhu isagoo gaala intuu dhinto ayaad adigiyo muslim ahaa aada dhaxlaysaa, ma aha. Walaa yasixu baycuhu wala lhiba, bayca walaagu ma ansaxayo inaad walaagii iibiso uu midku yidhahdo warniyo halkaagii aan ku wareego, walaagii anigu aan ninkan dhaxalkiisa anigu aan yeeshe, waxoogaagan qaado aniga iiga tanaasul, ma soconayso. Hibadiina waa saas oo kale, adigoon waxba qaadan inaad tirahdo hebel baan walaagaa uga tanaasuley, ninkaas hadduu dhinto hebel dhaxalkiisa ha yeesho, iyaduna ma soconayso. Baabu tadbiir. Ka qowlihi licabdihi dabartuka aw anta xurun bacda mowti dalika yactiqu bacdahu min athuluthi limaal wayabtulu tadbiiru xaysu lmilku zaal. Atadbiir waa in dib laga xoreeyo qofka. Oo waa maxay? Huwa ka qowlihi, waa sida inuu yidhaahdo licabdi addoonkiisii uu ku yidhaahdo dabartuka, dib baan kaa xoreeyey. Markaa dibta la sheegayaana waa candubur, oo yani waa markaan dhinto, markaan dhinto xor baa tahay, tadbiir baa la waa dibka xorayn. Aw anta xurun bacda mowtii buu yidhi, xor baa tahay markaan dhinto. Daalika qowlka noocanihi waxaa tira daalika addoonkaa sidaa lagu yidhi yactiqu wuu xoroobi bacdahu bacda mowtihi geerida dabadeed min athuluthi limaalin, ulusulmaalkiibuu ka xoroobi. Ulusulmaalkii uu qofka xanuunsanaya xaqa u lahaa inuu ku tasarufo, ama qofka dardaarmaya uu xaqa u lahaa inuu wax ka dardaarmo, ilan xoolahoo dhan muu wada dardaarmi karin, ulu buu dardaarmi jiray, ulukii ayaa isagana loo eegi. Hadduu ulukii ka baxo uu xoroobaya. Wayabtulu tadbiiru xaysu lmilku zaal. Dibka xorayntaasi waxay ku buraysaa haddii ninkan lahaanshihiisii meesha ka baxo. Waad iibisay addoonkii aad ku tiri markaan dhinto xor baa tahay, dee markaa milkigiiba meeshu ka baxay, ninkiiba cid kalaa yeelatay, tadbiirkii dibka xorayntii way iska buraysaayo waxba kama jirayaan. Baabu lkitaaba. Idaa kasuubun duu amaanatin alab min gayri maxjuurin calayhi tustaxab, wa sharطuhaa macluumu maalin waajal najmaani aw akharu minha laa aqal, walfasxu lilcabdi mataa shaaa anfasal laa sayidin ila ida cajzun xasal, ajiz lahu tasarufan kalxuri laa tabarucan wakhaطran id facala, waxatu shayin laazimu lilmawla canhu wa fi najmi alakhiiri awlaa, wahuwa raqiiqu ma baqi calayhi shayun ilaa adaa'ihi ilayhi. Alkitaaba waa qaab kaloo addoommaha loo xoreeyo, kitaabaa la yidhaahda inaad addoonkii mukaatab ka dhigto. Waa maxay? Waa in addoonkii ku tiraahdo markaad intaa iyo intaa iska bixiso ayaad xor noqonaysa. Markaa shuruudahan iyo hawlahan soo socday leedahay. Wuxuu yidhi idaa kasuubu, waayahay, idaa haddii dalaba uu dalbo kasuubun mid markaa shaqaysan kara oo awood le wey, kasban kara oo awood shaqo leh inuu shaqaysto, duu ammaanatin ammaanana leh oo lagu kalsoonaan karo in waxaan uu damaanad qaaday oo yidhi waan iska bixinayaa uu bixin karo oo aanu waxa weeye khiyaamaynaynin, uu ka dalbo min gayri maxjuurin calayhi, sayidkiisoo aan maxjuur calayhi ahayn, aan xayiraadi saarayn, markuu ka dalbo sayidkiisii oo aanay xayiraadi saarayn inuu markaa mukaatab ka dhigo oo uu yidhaahdo niyow caqdigaa kitaabada ila gal, tustaxabu, kitaabadii mustaxab bay noqonaysaa. Wax markaa sunno ah oo mustaxab ah oo shareecadu ay jeceshahay la doonayo ayay noqonaysa. Lakin labada shardi baa ku xidhan, waa inuu addoonkan yahay mid shaqaysan karaya. Ku muqcadahoo indhala oo dhagala baad ku tiri caqdulkitaabaan kula gelaya, inuu soo shaqaysan la iska ogyahay, halkuu ka keenayaa lacagta? Yani waa inta wax loo hibeeyey iyo wax noocaasay noqonaysa. Markaa waa iska asixi, laakiin tii mustaxabka ahayd ma noqonayso. Midda kale hadduu xoroobo ninkaasoo kale, dee waxaaba laga yaabaa in iska hawshiisu ay adkaataba oo intaa adeeg kula joogo dee biilkiisi iyo wixiisii ay meel saaran yihiin, laakiin dayacaad baaba ka iman karta. Qofka markaa caqdulkitaabaha sayidka gelaya waa inaanu xayiraadi saarayn, dee xoolihiisii ku tasarufi karayo.
Amaa ninaan xoolihiisa ku tasarufi karin, caqdigan kitaabadu waa nooc tabaruca, ma geli karo, cidqi oo dhan ma geli karo. Wa shartuhaa macluumu maalin wa ajal. Haddaba waxaa shardiya macluumu maalin, maal xadidan oo la garanayo, intaa iyo intaa waa inaad bixiso, wax xadidan waa in la sheego. Wa ajal, in muddo loo qabtaana waa lagama maarmaan. Imika intaa keenun khasab caqdulkitaabo ma noqonayso, waa in muddo qofkii loo qabto. Weliba najmaani, laba muddo oo kala dambeeya, laba qaybood waa in lacagta uu ku kala bixinayo. Aw akaru minha, ama wax ka sii badan, laa aqalu, wax laba ka yar waa inaan loo qaban, waa inaan la odhanin bishu markay dhammaato 1000 ii keen, xor baana sidaa ku tahay, saasaan caqdulkitaabo kugula galay. Taasi ma ansaxaysaa la leeyahay, oo waa in laba qaybood cala alaqal looga kala dhigo, qaab hafta ahoo kale arrintii ay noqoto oo la yidhahdo bisha 15-keeda intaa ii keen, 30-keedana intaa ii keen. Markaad intaa soo dhamayso caqdigii kitaabada, caqdiga kitaabadan kula galay, xor baa tahay. Saasay markaa ku ansaxaysa. Walfasxu lilcabdi mataa shaa. Walfasxu lilcabdi ay walilcabdi alfasxu, addoonkii waxaa u furan fasakhaad inuu caqdigaa buriyo, uu yidhahdo caqdigan ma doonayo, markii lala galay kadib inuu yidhahdo waan iska daayey. Dabeetana mataa shaa anfasala, mar alla markii uu doono ayuu ka baxaya caqdigan, oo caqdigan kitaabadu jaa'is buu ka yahay xagga addoonka. Laa sayidin, ay laa lisayidin, sayidkii xaqtaa uma laha isagu, kama bixi karo, oo isaga dhinaciisa laazim bay ka tahay kitaabadu. Ilaa idaa cajzun xasala, ilaa idaa xasala cajzun xasala, in cajzi uu yimaado mooyaane. Ilaa idaa xasala cajzun, in markaa cajzi uu yimaado uu iska bixin kari waayo addoonkii lacagtii mooye, waqtigii loo qabtay baa la gaadhay, lacagtiina ma hayo. Xaaladda markay saas noqoto wuxuu xaq u leeyahay sayidkii inuu yidhahdo caqdigii waan buriyey. Ajiz lahu, haddaba ninkan mukaatabka ah, addoonkan kitaabada lala galay, waxaad u bannaysaa tasarufan, tasarufaadkii maaliga ahaa, kal xuri, sidii qof xor oo kale. Waxbuu iibsanayaa, waxbuu iibinayaa, waxbuu kiraynayaa, ilaa aakhiri, waxbuu kiraysanayaa, waa sidii qof xor oo kale. Laa tabarucan wa khataran, laa id laa ha u fasixin, laa tujiz lahu tabarucan, tabaruc inuu wax sadaqaysto, wa khataran, waxyaala khatar ah iyadana ha u fasixin. Maalan oo kale inuu badda xoola soo mariyo oo kale, dee waxaa laga baqanayaa in ay alaabtaasi ay badda markaa ay baddu la degto, markaa meelo khatarana looma ogolaanayo inuu maalkii mariyo. Sidoo kale tabarucii iyo sadaqaysigiina looma ogolaanayo. Id facala, markuu waxaa sameeyo ha u ogolaan buu leey. Waxatu shayin laazimun lilmawlaa canhu, waxatu shayin canhu, waxatu shayin wax in la rido, canhu can ilcabdi, addoonkii laga rido ayaa laaziman waajib ku ah lilmawlaa cala almawlaa, sayidkii. Sayidkii waxaa waajib ku ah markuu ku yidhi $1000 baan caqdulkitaaba kugula galay, 500 waxaad ii keenaysaa bisha bartankeeda, 500 bisha aakhirkeeda. Markuu shantii boqolee hore dhigo, horta waxaa waajib ku ah maaragtay sayidkii inuu addoonkaa ama lacag siiyo ama uu wax ka saamaxo. Marka xaigu mutacayin ma aha, xai ama iitaa, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Marka ama waad siini ama waad ka saamixi, saamaxaadaana mudan, saamaxaaddii buu markaa soo qabsaday sheekhu, laakiin labada mid ahaan baa waajibaya. Marka waxa fiican wa fi najmi alakhiiri awlaa, qaybta u dambaysa waxaad ka ridaysaa inuu ka mid ahaada ayaa wanaagsanoo de waa markii xoroobiddii ay dhowaatay. Lakiin dad najmigii hore bisha shirtokeeda keena tiraa nus baan kaa riday, de waxaa laga yaabaa inuu kii dambe iska bixin kari waayo. Lakiin markuu kii hore soo bixiyo ee kii dambe uu naharsan yahay ayaad waxaad leedahay intaana waan kaa riday, intaana keen. Ama lacag baad siinaysaa, markaasuu markaa deetana uu ku soo celinaya, deetana isaguna iskaga bixinaya. Marka xadigaa ka dhow ka fiican bay yidhaahdeen iitaaga, waayo xadigii saamaxaaddii de markiiba wuu ku xoroobaya. Markaad tirahdo kii dambe waan kaa daayay, markaad tirahdo waabu xoroobayba. Laakiin markaad tirahdo hoo intana waa intii laygu kaa waajibiyaan ku siiyey, ilaa uu haddana kugu soo celiyey ma xoroobayo. Saas awgeed ayay markaa ka dhaafiddu ay u fiicnaatay. Wa huwa raqiiqun, haddaba ninkani waa addoon uun, maa baqii calayhi shay, inta wax ku harsan yihiin wixii lagu lahaa ee lagula heshiiyey addoon unbuu ahaanaya. Ilaa adaa'ihi, ilaa inta uu soo gudayo, ilaa adaa'ihi, ilaa adaa'i daalika shay, shaygaa ilaa inta uu gudayo, ilayhi ila sayidi, sayidkii uu soo gudayo uu intaa u keenayo, addoon unbuu ahaanaya, waa addoonnimadii uu ku sifaysay. Baabu liilaa liamatin lahu takuunu milka aw bacduhaa yuujibu cidqa tilka Wanasluhaa min bacdi lilaadi cataq min gayrihi bimowtihi biha iltaxaq min ra'si maalin qabla daynin waktufi biwadci maa fiihi tasawurun khafi jaaza alkiraa wakhidmatun jimaacu laahibatun walrahnu wabtiyaacu wamuulidun bilikhtiyaari jaariya ligayrihi mankuuxatan aw zaaniya faالnaslu qinu maalikin walfarcu xur min waطihi bishubhatin aw xaysu gur aw bishiraa'in faasidin fain malak dii bacdu lam tactiq calayhi in halak laakin calayhi qiimat lxuri habat bixamdi rabbi zubadu lfiqhi intahat. Baab liilaad. Iilaad waxa weeye waa addoontii in umuwalad laga dhigo, in addoontii umuwalad laga dhigo ayaa iilaad la yidhaahdaayo, yacni ilmo laga dhalo. Liamatin, tan waxaynu ku tacallujinaynaa baabka laftiisa, iilaadkaa laftiisa. Aliilaadu liamatin ama huwa liamatin, addoon buu markaa u ahaanaya iilaadkani lahu qofku uu leeyahay, ama waxaa tirahdaa liamatin addoon oo takuunu milkan lahu, qofka milki u noqonaysa, takuunu noqonaysa hiya iyadu aw bacduhaa ama barhkeed milkan lahu, mid markaa qofkii milki u ah. Umuwalad waxaa noqota addoon qofku uu leeyahay gebi ahaanteedaba ama qayb ka mida uu leeyahay ayaa umuwalad noqon karta, laakiin addoon aanu isaguba lahayn umuwalad kama dhigi karo. Yuujibu waxaa waajibinaya cidqa tilka, tan xoraynteeda ayuu waajibinayaa iilaadku wey. Yuujibu wuxuu waajibiyaa iilaadkaasi cidqa tilka, taasi umuwaladka noqotay in ay xorowdo. Marka waa maxay? Isagaa kollay shuruudaha inoo sheegi doonee, waa in sayidkii addoontiisii uu la mucaamilo ama u galmoodo, kadib ay markaa uur ka qaado. Hadday markaa uur qaado, uurkiina shuruudahan laynoo sheegi doono uu yeesho, umuwalad bay noqotay. Kol hadday umuwalad noqotay, xornimaa u waajibtay, laakiin goormay xoroobaysaa oo inoo iman doonta. Yuujibu haddaba iilaadku wuxuu waajibiyaa cidqa tilka, taa in la xoreeyo oo ay xorowdo. Wa naslihaa, wa nasluhaa haddii la cataqada la yidhahdo waa iska cad. Wa nasluhaa wixii ay dhashaa min bacdi liilaadi, naqli baa wasanka daraaddii loo samaynaya, intay umuwalad noqotay kadib wixii ay dhashaana min hayrihi ee ay u dhasho cid aan sayidka ahayn, cataqa kaasina wuxuu xoroobi bimowtihi, markii isagu uu dhinto oo iltaxaqa bihaa iyadu raacaya. Marka iyadii markii sayidkeedani uu dhinto ay uurka u qaaday ayay xoroobaysa. Wixii ay carruur dhasho intay umuwalad noqotay kadib ee ay u dhasho cidaan sayidka ahayn, ila wixii sayidka ay u dhashay ayagu addoommo maba noqonayaan dee. Wixii sayidka ay u dhashay ilaa haddii la addoonsado yaa addoonsada? Aabbahood, dee aabbahoodna ma addoonsan karo. Marka wixii sayidka ay u dhashay ayagu addoommo maba noqon karaane, laakiin wixii ay cid kale u dhashaa addoommo noqon kara. Marka wixii ay cid kale u dhashaana mar hadday umuwalad noqotay, cid kale wixii ay muddo intaay umuwalad noqotay kadib u dhashaana iyaguna sideedoo kale ay noqonayaan, waa qayb iyadii ka mid ahoo maalintay xorowdunba iyaguna xoroobayaan. Wa nasluhaa wixii ay dhasho min bacdi liilaadi, intay umuwalad noqotay kadib, maxaa halkaa ku baxaya? Wixii ay dhashay umuwaladnimada ka hor, dee kuwaasi addoommo caadi ahaanaya. Intay umuwalad noqotay kadib wixii ay dhashaana min hayrihiidu markaa wa nasluhaa min hayri, halkaa horena ku xidhayna, min hayrihi hayrkii markaa isaga hayrkii ay u dhashay ee u sugnaaday, cataqa isaguna wuu xoroobi nasligaasi bimowtihi, bimowti sayidi, sayidka geeridiisii oo iltaxaqa bihaa nasligu iyada ayuu raacayaa wey. Min ra'si maalin dhammaantood haddaba addoontan iyo waxaa ay dhashay aynu sheegnayba raasamaalkay ka xoroobayaan. Raasamaalkay ka xoroobaya maxaa loola jeedaa? Thuluth loo eegayaa ma jirto. Wax thuluthulmaal loo eegayo oo laleeyahay talow thuluthkii ma ka baxayaan iyo waxaas ma jiraan. Bal xataa thuluthkii lagu xisaabin maayo oo marka dardaaranadii kale iyo waxyaalihii la fulinayo lama odhanayo addoontaasina way xorowday iyada lafteedana dee la socda, ma jirto. Thuluthka waxaan kalunbaa loo eegayaa. Iyadu horta maalka oo dhan isku jira ayaa horta iyadu ka baxaysa, sidii maal aan jirin unbaa iyada laga soo qaadaya iyo carruurteeda. Qabla daynin, xataa dayntii ka hor, haddii xataa sayidkan dayn lagu lahaa ma odhanayno bal horta sug, Inta deyntu baxayso ha xoroobina sug ma jirto, iyadoo halkaasi ka baxaysa. Haddii markaa xoolo kale jiraan waxaa kalea deynta laga bixinaya. Haddaba uurkii ay umuwalad ku noqonaysay buu ka hadlaya. Wuxuu uhi waktufiya, waxaa lagu kaaftoomayaa oo addoontu ay umuwalad ku noqon kartaa biwadci maa, in wax ay umusho fiihi tasawurun, suuro bani aadan leh, khafiy walow khafiy, walow khafiya tasawurkaasi. Yani waqtufi waxbaa lagu kaaftoomayaa biwadci maa, wax inay dhasho fiihi tasawurun khafiyun, suurad qarsoon, muuqaal bani aadamoo qarsoon wax leh hadday umusho umuwalad bay ku noqonaysaa. Yani hadday qof dhammaystiran umusho dee way noqonaysaa umuwalad. Ilmo meyda hadday umusho oo qof bani aadana ah umuwalad bay noqonaysaa. Hadday xataa dhicis dhasho, dhiciskii un baynu eegaynaayo muuqaal bani aadan miyuu yeeshay. Haddii markaa dadkii dhakhaatiirtii iyo dadkii aqoonta ulahaa ay yidhaahdaan waana idiin muuqanuuna, laakiin imika indhihii iyo muxuu ahay afkii wixii o dhami way kala wada xadiisayn, lakin dadka kale ma fahmi karayaan, qofkii khibradda leh ayuunbaa garanaya. Hadday ina yidhaahdaan waxaynu leenahay waa umuwalad. Kol hadday waxa intaa leeg ma dhashay umuwalad bay noqonaysaa. Markaa khasab ma aha umuwalad markaynu leenahay ilmahan uurkan ay qaaday ay dhashay inay ilmo dhammaystiran oo nool ay dhashay, khasab maaha weeye maqsuudku. Waayo haddaba markay umuwalad noqotay sayidkeedii iyo iyadii maxaa isaga bannaan? Jaazal kiraaw, kiradii baa bannaan inuu ijaaro, cid ka kireeyo dee u khidmayso. Kirada la sheegaya yani waa dee shaqa inay markaa cid u shaqaysa iyo xaafada ay ka shaqaysa iyo inuu ka kireeyo oo ujrada ka qaato, mushaqaayadda ka qaato, way bannaantay. Wa khidmatun, isaga laftiisii inay u khidmayso oy khaadimad u ahaato sayidkeedii waa furantahay. Jimaacun, jimaac iyo galmadiina iyaduna way u furantahay, weli waa u xalaal. Laa hibatun, waxaan bannaanayn inuu cid u hibeeyo. Markaa milkigiisa kama saari karo, meel waddo quraa u furan inuu xoreeyuunbaa u furan. Hadday milkigii noqoto in cid kale lagu wareejiyo ma suuragalaha, inuu xoreeyo iyo inuu iska haysto. Marka wixii manfacada ah ayuunbaa lagu maaragtay la tasarufi karaa. Cidna wuu u dhisi karaa oo nin buu u guurin karaa. Warahnu, waxaa kaloo mamnuuca inuu rahmo, waayo rahankii iib buu keenaya, iibkiina lama ogola. Wabtiyaacu, iibsasho, inay cidi iibsato iyaduna waa mamnuuc oo lama ogola. Wamuulidun bilikhtiyaari jaariya ligayrihi mankuuxatan aw zaaniya fanaslu qinu maaliki. Wamuulidun, kii markaa uureeyey ama maxaynu dhahnaa dee uureynta malaa wixii xun baynu isticmaalnahay, laakiin yani kii ay maarata uur u yeelatay bilikhtiyaari, iyadoo ikhtiyaarkiisa ay tahay, jaariyatan ligayrihi, addoon cid kale leedahay oo isagu aanu lahayn kii ay uur u yeelatay iyadoo ikhtiyaar bilikhtiyaari buu ku qayday, laakiin ikhtiyaarkaasi halkan macno badan ma samaynaye. Mankuuxatan, sawaauna kaanat mankuuxatan ama waxaa tira mankuuxatun waad odhan kartaa dee mankuuxatan jaariyadii baynu ka nacteen. Marka addoontaasoo mankuuxatan, mid markaa la guursaday oo intuu guursaday deetana dee ilma ay u dhashay, aw zaaniya, ama dee ahba markaa gabadh markaa xumaatayoo uu intuu ka zinaysay deetana markaa ay uur u yeelatay, fanaslu qinu maalikin, wixii ay dhashaa waxa iskale kii iyada lahaa. Wuxuu inoo sheegay umuwalad waxaa noqon karta qof addoona oo sayidkeedii uur u qaaday, laakiin haddii ninka ay uur u qaaddo addoon cid kale leedahay, dee laba qaabun bay ugu qaadi kartaayoo ama saddex bay maarata ugu uuraysan kartaa addoon aanu lahayn: in dee loo dhiso uu guursado, iyo in zina ay noqoto, iyo inay wadu shibha noqoto. Wadu shibihii markaa wuu inoo iman doonaa. Haddii haddaba uu guursado addoon cid kale leedahay oo ilma u dhasho, ama uu xumaantaaba sameeyo ay ilmo dhasho, labada xaalaba wixii ay dhashaa waa addoommo. Waxaanay addoommo u yihiin ciddii iyadoo ay addoon u lahayd, oo dee milkigaa iska sidaas, milkigaa iska sidaasoo faracu waaba sidiisaas xagga milkiga oo hooyadunbuu raacaa. Awr aad leedahay iyo hal cid kale leedahay haddii ay maaragtay haddii uu rimiyo awrkii, dee wixii ay dhasho ciddii hasha lahayd unbaa ku qabsan maysid, odhan maysid aniga lafteedu awrkaan lahaa. Waxa weeyaan dee amaha laynoo qaybiyo ama may baa laleeyahay ma jirto. Ciddii markaa unsada tan dhidig ee hooyada ah ciddii lahayd uunbaa ilmihiina milkigiisii uu noqonayaayoo yeelanaysa. Wuxuu yidhi wamuulidun bilikhtiyaari jaariyatan, kii addoon wax ka dhalay ligayrihi, cid kale ay leedahay bilikhtiyaari. Marka ikhtiyaarku Waxaa ka soo horjeeda waa ikraah, inuu qofku qasbanaa. Markaa dee kii qasbanaa dee markaa meeshii guur ma aha, isaga dhinaciisana zina ka noqon mayso haddii iyadu maaragtay aan iyaduna mukraha ahayn. Hadday iyaduna mukraha tahay isaguna mukrahayayna, labada mid ahaanaba xaggooda zina kama aha. Laakiin ilmihii dee qaabkii zinadoo kalun buu xisaabsan yahayo, dee waxa weeyaan loogu abtirin maayo ninkan lagu qasbay inuu maaragtay gabadhani u galmoodo. Markaas shubha ma aha. Saas awgeed ikhtiyaarkaa inuu iska daayaaba fiicnay. Xaggii xadkii zinada marka laga hadlayay buu ta'hiir samaynaya. Fanaslu haddaba wixii ay halkaa maaragtay ku dhashaa qinu maalikin, ciddii addoonta lahayd ayuu addoon sooca oo aan cidina ku haysanin uu u yahay. Qinigu waxa weeye waa addoonka aan mukaatabkana ahayn, mudabarkana ahayn, mubacadkana ahayn, ee saafiga ee magac kale aan lahayn ayaa qin la yidhahdaa, addoon khaalisa wey. Walfarcu wixii dhashaa xurun xor weeyi. Walfarcu faraci min xurun xor weeyi min waihi, bisababi waihi. Minta iska haddaad doonta waxaad ka dhigtaaba yani min ajli waihi. Faracii markaa ay sabab u ahayd ee ku yimid galmo bishubhatin shubhaa, aw ama xaysu gura markii la qalday ninkan, aw ama bishiraa'i faasidin, maaragtay addoontani ilma ay ugu dhashay iibsi markaa faasida oo uu iibsaday. Waa wadu shubhun. Shiraagaa faasidka waxaa ku imanayaa haddii wadu shubha uu dhaco. Wadu shubha waxa weeye addoon buu mooday inay xalaal u tahay, xalaalna umay ahayn. Marka ama xaaskiisii buu mooday iyadoon xaaskiisii ahayn, ama waxaaba dhacay nikaax waabuu guursaday, laakiin waa loo qariyo, xor baa looga dhigay. Xorna may ahayn, addoon bay ahayd. Addoontii buu guursaday isagoo gabadh xora mooday, xaysu qurada wey. Dee ninkaasi carruurtiisa in la addoonsado kumuu talagelin, soo ma? Isagu inuu xor ahaan u guursado ugu talagalay. Markii uu ogaado dee wuu fasakhayaa nikaaxeedii. Wixii haddaba dhashaa xor buu noqonaya, maxaa yeele ninkani xornimo ku talagalay. Sidoo kale tanuu xaaskiisii mooday uu galmooday, wixii ay dhasho xor buu noqonayaa, isaguna noqon maayo addoon noqon maayo. Waa haddii markaa dee odaygan maarata aabbahan laftiisu dee uu xor yahayo, zawjadiisii markaa waxa weyaan iyaduna ay xor ahay. Waalfarcu xurun min waط'ihi bishubhatin, markii uu markaa shubho ugu waط'iyo qof maaratay dumar oo addoon ah, wixii ay dhashaa xor buu noqonaya. Aw xaysu qura, ama markii la qaldo oo loo qariyo addoonnimadeeda, aw bishiraa'in faasidin, ama wuu iibsaday addoonta laakiin iibkii baan ansixin, iib aan ansixin buu iibsaday, wadu shubhun buu iska noqonaya. Markii uu galmoodo dee addoon aanu lahayn, ila mar hadaad iibkii aanu ansixin maad yeelanin, inuu leeyahay oo xalaal u tahay buu moodayay. Markaa wadcigaa dhacay wadu shubhun buu noqonayaayo, iyaduna wixii halkaa ku dhashaa dee wuxuu noqonayaa, ila ninkan addoontiisii moodayo, addoontiisi waxay u dhashaana dee addoomimay noqonayne, axraar bay noqonayeen, iyadana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo way xoroobeen. Fa in malaka di, haddaba tan hadduu dib ka yeesho addoontii sidaa wax ugu dhashay, waynaga nidhi wixii ay kuu dhashay waa xora, qaadoo la tag. Iyadii hadduu dib u soo iibsado iib hagaagsan oo ay milkigiisa soo gasho, addoontii maanta isagaa yeeshay, horena ubad bay ugu dhashay, ubadkay u dhashayna waa xor, umu walad ma noqonaysaa buu ka hadlaya. Fa in malaka dii, tan haddaba hadduu yeesho bacdu, intii ay wax u dhashay kadib hadduu yeesho, lam tactiq calayhi in halaka, hadduu dhinto ma xoroobayso, umu walad lama xisaabinayo wey, umu walad lama xisaabinayo. Sababtuna waa maxay? Dee kolkanay wax u dhashay isagu muu lahayn. Umu waladna waxaa noqotaa addoon uur u yeelata iyadiyo isagu uu leeyahay, iyadii isagu uu leeyahay. Laakiin ma aha addoon kasta oo xor dhashaaba inay markaa umu walad iska noqonayso, walow milkiiba hadduu doono dib ha ka yimaadee. Laakiin calayhi qiimatulxuri habat. Markaa aynu nidhi ilmihii xor buu noqonayaa ee wadu shubhuhu uu jiro, ama ninkan loo qariyey, ama iib markaa faasid uu ku soo iibsaday, waynaga nidhi ilmihii xor buu u noqonaya. Ilmihii markuu xor noqdo, sayidkii baa isna halkan soo taagan oo addoontaydii baa dhashay, xaggee ilmaha laygala tegayay? Marka wuxuu yidhi laakiin calayhi, ninkan ilmihiisii xor noqdeen waxa dushiisa ah qiimatulxuri, ilmahan xorta noqday qiimihiisii. Hadduu addoon ahaan lahaa ilmaha dhashay ee muujaha baa la odhanayaa, war kan haddii la iibin lahaa maxaa lagu iibsan lahaa? Intaasaa qiimihiisu taagan yahay. Dee kolley waxa iska kooban buu noqonaya ilmo yaroo imika dhashay inta la korinayaaba dee wakti markaa waxaa gelaya inay ka soo bixi doonaanna ha dhowtoole, dee layskuma hubo. Markaa qiimihiisa markaa uu joogo Ayaa laga qaadaya, sayidkiina la leeyahay waxa weeye qaado. Bixamdi rabbi zubadulfiqi intahat. Zubadulfiqhi, fiqiga zubadiisii ama kitaabkii markaa zubad, yani jamcu zubda weeyaan zubadu. Intahat, way dhammaatay. Bixamdi rabbi, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisa ayay ku dhammaatay buu yidhi. Marka waa zubadkii fiqigaa dhammaaday, laakiin waxaa inoo dhiman khaatimo uu sheekhu raximah llahu tacaala fii cilmi tasawuf. Kolley tasawuf markii la arko waxaa laga wara markaa suufinimadii la bilaabo, bal waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Khaatimatun fii cilmi tasawuf. Man nafsuhu shariifatun abiya yarba'u can umuurihi addaniya walam yazal yajnaxu lilmacaali yasharu fii طilaabiha allayaali waman yakunu caarifan birabbihi tasawara ibticaadahu min qurbihi fakhaafa wartajaa wakana saagiya lima yakunu aamiran wanaahiya fakulu maa amarahu yartakibu wma nahaa can ficlihi yajtanibu fasaara maxbuuban likhaaliqi albashar lahu bihi samcun wabaطshun wabasar wakana lilaahi waliyan in طalab acطaahu fowqa ma araada waaxab waqaasiru alhimmati laa yubaali yajhalu fowqa aljahli kaljuhaali faduunaka asalaaxa aw fasaada aw sukhtan aw taqriiban aw ibcaada wazin bixukmi sharci kula khaatiri fain yakun ma'muurahu fabaadiri walaa takhaf waswasata alshaytaani fainahu amru min alraxmaani fain takhaf wuquucahu minka cala manhiyi wasfin mithli icjaabin fala wain yakun istikfaaruna yaftaqiru limilihi fainana nastakfiru facmal wadaawi lcujba xaythu yakhturu mustakfiran fainahu yukafaru wain yakun mima nuhiita canhu fahuwa min alshaytaani faxdaranhu fain tamil ilayhi kun mustakfira min denbihi casaahu an yukafira fayakfiru alxadiiثa lilnafsi wama hama ida lam yacmal aw takalama fajaahid الnafsa bian laa tafcala fain facalta tub waaqlic cajila waxaythu laa tuqlicu listildaadi aw kasalin yadcuuka biistixwaadi fadkur hujuuma haadimi اladaati wafajأة الzawaali walfawaati waicrid الtowbata wahiya الnadamu cala irtikaabi ma calayka yaxrumu taxqiiquhaa iqlaacuhu fi alxaali wacasmu tarki alcawdi fi istiqbaali wain tacallaqat bixaqi aadami laa budda min tabri'ati lidimami wawaajibun iclaamuhu in jahila fain yagib fabcath ilayhi cajiila fain yamut fahiya liwaarihin yura in lam yakun faacطiha lilfuqara macniyati اlgurmi lahu ida xadar wamucsirun yanwi aladaa ida qadar fain yamut min qabliha turjaa lahu makfiraة allahi bian tanaalahu wain tasixa towbaة waintaqadat biاdanbi laa yaduru صixata madat watajibu الtowbatu min sagiirati fi lxaali kalwujuubi min kabiirati walow calaa danbin siwaahu qad asar laakin biha yasfuu can ilqalbi alkadar wawaajibun fi lficli id tushakaku umirta aw nuhiita canhu tumsiku walkhayru wاsharu macan tajdiiduhu biqadari allahi kama yuriiduhu wallahu khaaliqu lificli cabdihi biqudratin qadaraha min cindihi wahuwa aladii abdaca ficla almuktasib walkasbu lilcabdi majaazan yantasib waاkhtalafuu farujxixa altawakulu waآakharuuna aliktisaaba fadaluu والثالث المختار أن يفصل وباختلاف الناس أن ينزل من طاعة الله تعالى آثر لا ساخطا إن رزقه تعسر ولم يكن مستشرفا للرزق من أحد بل من إله الخلق فإن ذا في حقه التوكل أو لا وإلا الاكتساب أفضل وطالب التجريد وهو في السبب خفي شهوة دعت فليجتنب وذو تجرد لأسباب سأل فهو الذي عن ذروة العز نزل والحق أن تمكث حيث أنزلك حتى يكون الله عنه نقلك قصد العدو ترك جانب الله في صورة الأسباب منك أبداه أو لتماهن مع التكاسل أظهره في صورة التوكل من وفق الله تعالى يلهم البحث عن هذين ثم يعلم أن لا يكون غير ما يشاء فعلمنا إن لم يرد هباء والحمد لله على الكمال سائل توفيق لحسن الحال ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمد والآل والصحب ومن لهم قفا وحسبنا الله تعالى وكفى. Khaatimatun fii cilmi tasawuf. Imaamku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waa khaatimo ama yani khatim lagu khatimaya kitaabka oo ku saabsan cilmiga tasawufka. Tasawuf waa masdar tasawafa laga keenay. Tasawafana waa kelmad kolley mustaxdath ama maaragtay dib laga dhaliyay, carabtii hore aanay aqoonin.
Qaarkood waxay yidhahdeen markaa waxaa laga soo ishtiqaaqay suufka, dharka suufka ah ee dhogorta ka samaysa. Markaa tasawafa macnaheedu waxa weeye wuxuu noqday qof markaa suuf xidha. Waa dhar markaa aan dee jiljilicsanayn oo aan dharkii markaa xaragada ahayn, ee iska dharkaa adag ee dee dhogorta ka samaysan ee aan dabacsanayn ee zuhdiga tilmaamaya, ama zuhdiga laga dheehanayo ayaa markaa suufkii uu yahay. Markaa tasawuf dharkaasuu xidhayo, yani qofkii markii xaggii zuhdiga iyo uu xaggaasi badiyo ayaa markaa looga soo ishtiqaaqay waa la yidhi. Kuwo kale waxay yidhahdeen mayane safaa baa laga keenay, safaaguna waa saafinimo. Markaa tasawuf waa inuu qofkii saafi noqdo oo yani waxa weyaan adduunye jacaylkii iyo dunuubtii iyo waxaa markaa waxa weyaan iska saafi yeelo, qalbigiisii iyo acmaashiisiiba uu sifeeyo baa laga keenina waa la yidhi. Laakiin xagga dee ishtiqaaqii sarfiga ahaa in safaa laga keenaa waxay noqonaysaa de markaa tasafi in la yidhahdo ama tasaafi, tasafi in la yidhahdo bay noqonaysa. Lakin tasawuf markii la yidhaahdo dee safa safaa yasfu, waawda ayaa ka dambaysa fa'd. Iminka halkan markaad aragtana dee wowdii baa ka horeysa fa'd. Marka in suufkaa laga keenay ayay u badan tahay. Macnaheedu markaa ma aha qofkii inaanu markaa yani waxa weye in la leeyahay dharkii suufkaa xidho, laakiin cilmigii zuhdiga ahaa ee qofku inuu markaa waxa weeyaan adduunyadani uu ka fogaado, aanu adduunye jacayl qalbigiisa degin, ayay culammadu magacan u sameeyeen. Kadib markaa waxyaalaha iska dhacay, waxaa dhacda markaa mararka qaarkood dee in xadgudub lagu sii sameeyo waxyaalaha qaarkood, sida dee wax walba qulubiga loogu sameeyo. Ayaa waxaa dhacday waqtiyada qaarkood in qolyaha qaarkood ay gaadheen sidii ay markaa zuhdiga iyo waxyaalahaasi ay ugu talax tegayeen inay markaa axkaamtii shareecada waxyaalo badan oo ka mid a ay ka tagaan. Waxaa dhacday in ay soo galaan oy dadka noocaasa dad aan iyagu ahalba u ahayn zuhdigani oo arrintu aanay ka dhabba ahayni ay soo galaan. Waxaa kaloo iyaduna timid dad badan oo aan aqoon lahayni inay iyaguna ay markaa yidhaahdaan naftii baanu tarbiyaynaynaa oo aanu ka ilaalinaynaa adduunya jacaylkii wixii lamidka ahaa, deetana ay markaa maraan ariiq aan sax ahayn oo ariiqii shareecada ah. Marka cilmigan tasawufku sidiisa marka loola jeedo cilmu suluuk, in qofku naftiisa uu rabeeyo oo uu edbiyo, ilan cilmiguna waa gaar, tarbiyaduna waa gaar. Ninka tuugga ihi wuu garanayaa xatooyadu inay qaldan tahay, laakiin maxaa ka maqan? Ma aqoon baa ka maqan? Ninka aqooni kama maqna, laakiin maxaa ka maqan? In naftiisa uu rabeeyaa ka maqan. Qofka beenta sheegaya wuu og yahay beentu inay xaaraan tahay, cilmi kama maqna. Markaynu xaggii ogaalka aynu nidhaahno aqoontii, dee wuu og yahay waxaan inay xaaraan tahay, laakiin maxaa ka maqan? In naftiisa uu baro oo uu ku rabeeyo inay runta sheegto. Qofkan waa xamanaya waa saas oo kale. Qofkan adduunye jacaylku ay markaa cibaadaadkii iyo waxyaalo fara badan ay dhaafinaysa waa saas oo kale. Tarbiyadii baa ka maqan. Saas awgeed waxaa markaa jira dee duruq fara badan oo culammada qaarkood ay markaa waxa weeyaan ay u mareen inay naftii markaa rabeeyaan. Lagu diidi maayo inaad dariiqo samaysato aada nafta ku tarbiyaynayso. Hadday tahay wakti go-an inaad markaa kacdo, inaad wakhtiyada qaar keligaa noqoto, takhlu binafsika, aad naftaada la gaar noqoto, 24kii saacad wakti ka samaysato. Hadday noqoto inaad wakhtiyada qaarkood aad baxdo ood magaaladaba ka tagtood meelo kala tagto. Ay ariiq oo aad samaynayso waxa uun loo eegayaa waa inaanu ahayn wax shareecadu diiday, waa inaad ku taqayudayso oo aad ku ilaashan tahay axkaamtii shareecada oo aanad ka tallaabsanaynin, wax shareecadu ay diiddayna aanad samaynaynin. Intaas waa kuu furantahay. Marka way kuu furantahay, laguguma soo xidhayo, laguma odhanayo mayana ee waxa weeyaan taana ma samayn kartid, taana ma samayn wax la nahiye aanay ahayn. Saacadaha aad khalwada samayn, aad khalwo yeelata way fiican tahay, oo qofku yakhluu birabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu khaali u noqdo oo Ilaahay markaa uu xuso isagoo markaa khaali ah. Waad garanaysaan axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, ajriga uu markaa yeelanayo. Marka sidan cilmigaba, idan cilmigii in la bartaa waa sharci.
Duruqda cilmiga loo baranayo ilaa iminkaa wax lasoo darisiiyaa, soo maha? Ilaa yowmina haadaa asaaliib cusub baa la keenaayo qofka wax lagu fahansiinayo. Miyaynu odhanaynaa qaabka wax lagu fahansiinaya may sidii nebigu uu dadka ku fahansiin jiray keliya wax lagu fahansiinaya, sidii saxaabadu ay maarata saxaabadu wax ku fahansiin jirtay lagu fahansiinaya? Waa arrin markaa waa qof tacannud samaynayo oo wax aan de kana soconaynin wey. Suluugiina waa saas oo kale, iyo rabayntii nafta la rabaynayey ee la edbinayey ee wax la barayey ee la qabadsiinayey Ilaahay subxaana wa tacala taacaadkiisa iyo amarkiisu. Ay ariiq oo ay wasiilo oo ku gaadhsiinaysa inaad markaa muraadka Ilahay aad xaqiijiso, waxaad eegaysaa wasiiladaasi nas diidayaa miyuu jiraa? Haddii wax diidayaa aanay jirin, wax kuu furan bay noqonaysa. Haddaba culammadu markaa dee saas ayay markaa duruq fara badan oo markaa ama awraad ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqotee ay markaa cilmigan tasawufka ay ugaga warrameen, ay markaa u soo geliyeen. Halkan sheekhu cilmigan tasawufka halkan uu kaga warrami doonaa waa inaad naftaadii oo waa wacdi iyo waano naftaadii la waaninayo, la doonayana waxyaalaha aad ku dadaalayso iyo waxyaalaha aad iska ilaalinayso. Markaad naftaadii aad waxa weeyaan aad la shawraysaad, si gaara ula faqayso waxyaalaha ay tahay inaad naftaada ku booriso oo aad ku tababarto oo aad barto, iyo waxyaalaha ay tahay inaad naftaada ka ilaaliso. Waanaad arki doontaan, waa cilmi aad iyo aad u qiimo badan, cilmu tarbiya, tarbiyat anafs, oo cilmigii aad baratay dabiqidiisa aad isbarto. Kayf uabiq waxa weeye kayf tuطabiq nafsi hadihi almacluumaat alati caraftuha. Waxaynu naqaanaa safu awalku qiimaha uu leeyahay, laakiin intaynu kadib dhacnaa marka maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan nafteenna inaynu ku rabayno aqoonta aynu leenahay. Inaad aqoontii hesho iyo inaad haddana naftii aad ku rabaysaad u baahantay. Wuxuu yihi sheekhu: man nafsuhu shariifatun abiya, man qofkii nafsuhu naftiisu shariifatun ay tahay mid sharaf leh, abiyatun ay tahay mid waxyaalaha liita ka iskala weyn, yarbau. Marka qofka abiga ah waa qofka aan in la dulmiyo ogolayn, inagu markaa wuusan taagaya aynu nidhaahno. Marka abiyada imika marka leeyahay qofka naftiisu ay tahay naf abiye ah, waa naf aan ogolayn waxyaalaha markaa qurunka iyo waxyaalaha hooseeya. Marka qofka ay naftiisu tahay, yarba'u can umuurihi daniya, wuxuu naftiisa kala hanwen yahay, uu kala sarreeya waxyaalaha liita. Inuu been sheego iskala weyn, inuu waxado iska naftiisa uu kala weyn yahay, inuu zinaysto naftiisa uu kala weyn yahay, wax kasta oo khuluq kasta oo damiim ah. Yani macnuhu waa maxay? Waxaa laguu sheegayaa mar kasta oo naftaadu ay waxyaalaha noocaasoo kale ah ku yar fikirto, waa inaad u sheegto waxaasoo kale inaan munaasib kugu ahayn. Qof mu'mina baa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, ma adigaa maanta waxaa sameeyey? Ma anigoo Ilaahay muslim iga dhigay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam atbaacdiisii iga dhigay ayaan maanta waxaasoo kale aan sameeya? Taa markaad naftaadii u sheegto, waasic bay kuu noqonaysaa, oo naftaadii markaad maqaamkeeda sidaa u sarraysiiso, waxay arrintaasi ay naftaadii ka saacidaysaa in xumaantii o dhan aad iska ilaaliso. Walam yazal qofkaasi ka zuuli maayo yajnaxu inuu u iisho lilmacaali, waxyaalaha qiimaha leh ee sarreeya. Waxa sarreeya waa wixii Ilaahay jecel yahay, waxyaalaha Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay raalli ahaanshihiisa siduu u gaari lahaa baa ku weyn. Waxa sarreeya waa maxay? Janno siduu u gaari lahaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa siduu u gaari lahaa, daacada Ilaahay siduu u xaqiijin lahaa, taasaa qiimo lahoo taasuu ku fikiraya wey. Walam yazal ka zuuli maayo qofkaas yajnaxu ay yamiilu inuu u iisho oo had iyo jeer ku fikiro oo u janjeero lilmacaali, waxyaalaha sarreeya. Yasharu isagoo u soo jeedaya allayaaliya habeenada fii ilaabiha, raaditaankeeda. Jannuu raadinaya, habeen o dhan buu soo jeedaya, ilaa qaliilan, wax yar baa laga yaabaa inuu ka seexanayo. Muxuu doonaya? Wuxuu doonayaa rida araxmaan, Ilaahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa. Wuxuu doonayaa jannaatu cadnin. Wuxuu bartay fadliga qiyaamuleylku uu leeyahay. Wuxuu bartay Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa saalixiinta tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan uu yidhi wixii u diyaariyey oo falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Taasuu habeenkii usoo jeedaya. Waman yakuunu qofkii noqda caarifan birabbihi, mid markaa Alla yaqaan ah oo rabbigii yaqaana oo si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gartay, tasawara wuxuu suuraystaa ibticaadahu, ka fogaanta Ilaahay oo uu ka gartaa min qurbihi, dhowaanta Ilahay loo dhowaanayo. U dhowaanshaha Ilaahay iyo ka fogaanshaha Ilaahay laga fogaanayo ayuu kala garta. Ma qof aan kala garanayn baa inagu jira?
May, waxaa loo jeedaa qofka caarifka ihi labadaasi way u kala soocan yihiinoo midna wuu ku dadaalayayo, wuu raadinaya oo had iyo jeer indhihiisu hor yaalla oo waa qurbigiisa, Ilahay dhawaanshihiisa, midna wuu iska ilaalinaya, waa ka digtoonya. Inta kalena way maqleen, laakiin maba intay xasuustaan baaba iska yarba. Intuu xasuusto Ilaahay maanta ma u dhawaatay mise waad ka fogaatay, Ilahay miyaad u dhowday mise waad ka fog tahay, intay maskaxdiisa kusoo dhacdo ayaaba iskaba yar. Marka hada caarif birabbihi ma aha. Marka caarif yani lama lahaa qofkani Ilaahayba maba garanayaba jiritaankiisi maa waxaa laga hadlaya. Cirfaanka la sheegaya waa cirfaankii qalbiga in macrifadii ay xaadir qalbiga ku ahaato oo mid markaa had iyo jeer qalbigu uu markaa xasuusan yahay ay noqoto. Markuu markaa labadaas sawirto, ka fogaanshaha Ilaahay iyo u dhowaanshaha Ilaahay markuu suuraysto, fakhaafa, wuu baqaa, oo qofku wuxuu ka baqaa Ilahay inuu ka fogaado. Wartajaa, waxaan u rajeeyaa oo uu damcaa oo uu raadiyaa inuu Ilaahay u dhowaado. Wa kaana wuxuu noqdaa saaqiyan ay maa'ilan, mid markaa u markaa iilanaya limaa yakuunu aamiran wanaahiyan, ay liimtithaali maa yakuunu aamiran waijtinaabi maa yakuunu naahiyan, inuu markaa qaato waxa Ilaahay uu farayo, uu kana tago waxa Ilaahay uu naahi ku yahay oo uu yahay mid markaa u diiday. Fakulu maa amarahu yartakibu, wix alla wixii Ilaahay uu faray wuu la imanaya, uu samaynaya. Wamaa nahaa can ficlihi yajtanibu, wixii Ilaahay uu ka reebayna wuu iska ilaalinaya, uu ka fogaanaya. Fasaara qofkii markaa wuxuu noqonayaa maxbuuban likhaaliqi albashar. De wuxuu ku guulaysanaya wixii uu socday oo ah in Ilaahay uu markaa jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala khaaliqii basharka ahaa qofuu markaa jecel yahay ayuu qofkii noqonayaa. Lahu bihi samcun wa batshun wa basar, wuxuu noqonayaa mid Ilaahay maqal iyo arag iyo awoodba ku leh. Maqalkiisu mid markaa Ilahay maarata waxa weeyaan amarkiisa wax ku maqlaya, oo wixii Ilaahay ogol yahay uun maqlayo, wixii kale aan maqlaynin, wixii Ilaahay ogol yahay uun arkayo, wixii kale aan eegaynin, wixii Ilaahay ogol yahay inuu qaado uun qaadayo, oo yani waxa weeyaan jawaarixdiisii Ilaahay amarkiisii mid fulinaysa ayay noqonaysaa, sidii xadiidku uu tilmaamay. Wa kaana wuxuu noqonayaa lilaahi waliyan, Ilaahay weli buu qofkaasi u noqonaya, Ilaahay buu weli u noqonayaa, qof Ilaahay uu jecel yahay oo nasiir Ilaahay uu yahay, qof markaa u hiilinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xaggiisa xijisiiyo ayuu markaa noqonaya. In alaba actaahu, hadduu markaa Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay wuxuu siinayaa fowqa maa araada wa axaba, wixii uu doonay ee uu jeclaa wax ka badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinayaa, weli Ilaahay buu noqonaya. Wa qaasirulhimmati, kaasi waa kii himadiisu ay sarraysay, kii hanka lahaa. Haddii maanta la yidhaahdo hebel han buu leeyahay, isagoo kursi meelahana wax lagu dhacayo u cararaya, ayaa waxay yidhahdeen waxa weyaan hankiisa inuu muujisto xaq buu u leeyahay, waxa weyaan han buu leeyahay. Waxaas han lama yidhaahdo. Hadihi hima daniya, himo liidata weey, qof kursi u ordaya. Wa qaasiru lhimmati, ka hankiisu hooseeyaa, laa yubaalii, waxba kama soo qaado. Yajhalu fowqa aljahli kaljuhaali, wuxuu iska gardaroodaayoo uu iska fududaadaa fudaydka, waxa weeyaan fudaydkaba meel kasii hooseysa oo kasii sarraysa. Fawqadu imika de waa yani waxa weeye waa bimacnaa duuna oo kale. Jaahilnimadii iyo fudaydkii meel kasii liidato kasii xun ayuu markaa waxa weeyaan ku dhacaayo, kaljuhaali, yani waxa mila juhaali, de isagii baaba juhaashii ka mid noqdayba wey, sida juhaasha oo kale. Juhaasha waxaa loola jeedaa dadka wax magaratada ah ee aan garaadka iyo caqliga lahayn. Qofku isagoo cilmi leh ayuu jaahil noqon karaa, la soco. Caalim bilaa caqli, qof aqoon leh laakiin aan garaad lahayn, say ku dhici karaysa? Waxaanoo dhan wuu yaqaanaa, laakiin haddana waa iska hambalo, iska socdaayo. Waxa weeye afcaashiisa uma eego Ilaahay subxaanahu wa tacaala aacadiisii, meeshan Ilahay raallima ka yahay. Wuu og yahay Ilahay inaanu ogolaan doono, iska dhex dabaalanayo. Aqoon kasta uu leeyahay, dee aqoontiisii markaa waxba uguma taallo, waa cilmun laa yanfac, waa qofaan markaa garaad lahayn. Waa kuwii Ilaahay u lahaa bijahaalati, yacmaluuna bijahaala. Qofka xumaanta samaynaya jaahilnimo ku samaynaya waa maxay? Markanaad xumaanta sideedaba samaynayso waa caqli xumo. Jahliga halkan lagu sheegayaa waa garaadli iyo caqli daro. Waa ilaa caqligii muxuu ku leeyahay? War waxa naar baa lagu gelaya, waad ogtay naar lagu gelay, de maxaad u samaynaysaa? Soo ma ogidin naar lagu hayo? Waan ogahay. Haddana wallaahi naftayda iga de markaa waa doqonnimo, soo ma? Naftayda iga qaali noqto, beli soo duceeye. Waa markaa waa doqonnimo inaad markaa halkaa Aad og tahay halkay kugu wado, aad haddana naftaadii aad uga raali noqoto. Haddaba qaasirulhimma ayay waxa weeyaan xaaladiisa taasi tahay. Faduunaka salaaxa aw fasaada, waxaad haddaba qabsatahay ood qaadataa wanaag iyo xumaan. Aday de labadiiba waa kuwaasoo Ilahay waa kala caddeeyey, ama wanaagga qaado ama xumaanta. Aw sukhtan aw taqriiban aw ibcaada, cadho Ilaahay iyo fogeyn iyo dhowaansho Ilaahay inuu xaggiisa kuu soo dhaweeyo, labadaa kala doora wey. Sukhtiga iyo ibcaadku de waa isla socdaan, inuu Ilaahay ku naco, kuu cadhoodo, uu ku fogeeyo, iyo in Ilaahay uu ku dhoweeyo, labadaasi kala dooro. Wasin, waxaad ku miisaantaa bixukmi sharci, axkaamtii sharciga, kula khaatirin, wax kastoo kugu soo dhaca. Waa tii aynu lahayn duruqda aad maraysa had iyo jeer ha noqoto mid shareecada ku qotonta. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca, waxaas sameeyo Ilaahay ugu dhowo baa kugu soo dhacday, ama waxaas iska daa, waxaad halbeegga shareecada waa inaad saarto. Wasin bixukmi sharci, xukunka shareecada oo fiqigii aad dhiganaysay ah waxaad ku miisaantaa kulla khaatirin, wax alla wixii qalbigaa ku soo dhaca. Fain yakun ma'muurahu, haddii haddaba uu noqdo wixii qalbigaa ku soo dhacay wixii Ilaahay uu kaa doonayey ee uu ku faray, fabaadir, fabaadiri, u degdeg, ha ka daahin. Saaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Walaa takhaf, ha ka baqan waswasata shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa uu ku leeyahay armalaha waxa weeyaan adigu sidii Ilaahay doonayay uma samaynaysid, istus baa kugu jira. Mar haddii hebel maanta uu halkan joogo waxba cibaadadii ha samaynina, iska daa, waayo kama aamin tihid inaad maaragtay isaga istusayso. Marka intaad isaga istusi lahayd iska daa cibaadadii. Walaa takhaf, ha ka baqan waswasata shaydaani, shaydaanka waswasadiisa ha ka baqanine, fainahu amru min araxmaani, waxani waa amar Ilaahay oo xagga Ilaahay ah. Khaatirkan kugu soo dhacay mar hadduu Ilaahay wixii uu ku faray uu yahay, waa amar Ilaahay, waa wixii Ilaahay kaa doonayay, waa nicmo Ilaahay la kaalay. Shaydaankana ha ka baqan. Fain takhaf, haddaad ka baqato wuquucahu minka, inuu kaaga dhaco calaa manhiyi wasfin, qaab la diiday, mili icjaabin, sida inaad isla yar weynaato oo kale, wallahi ninkaagaas waa adigaa salaatuleilkii u kacay, bal xilligaad dar Ilaahay u taagan tahay day mogtay, waa waswaas shaydaanku uu kugu soo tuurayo oo uu saa ku leeyahy. Falaa, markaa lafteeda ha ka tegin cibaadadii. Falaa ay laa tatruk alcibaada, cibaadada ha ka tegin, lakin maxaad samaynaysaa un? Waxaan un baad leedahay hada min ashaytaan, waad kaga tegeysaa. Kan un baad odhanaysaa waxaa kugu uu kugu soo waswasada uu kugu wado ayuun baad waxaad odhanaysaa hada min ashaytaan, cibaadadaad iska wadanaysa, cibaadadaadii ayaad sii wadanaysa. Falaa laa tatruk. Wain yaku istikfaarunaa yaftaqiru limilihi fainana nastakfiru. Wain yakun, haba noqdo istikfaarunaa, dambi dhaaf dalabkeennu, yaftaqiru mid isaga laftiisu u baahan limilihi, inaynu Ilahay ka dambi dhaaf dalabno, haddana fainanaa nastakfiru, istikfaarta waynu wadaynaa. Yani wuxuu leeyahay Ilaahow noo dembi dhaafta aynu leenahay ayaan iyada lafteedu hagaagsanayn oo u baahan inaynu Ilaahay uga toobad keenno. Oo siday ku dhacaysaa? Liannahu marar fara badan waad iska adigoo haafil oo laaqi, astaqfirullah, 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 meelahan gidaarada daawanaysaa, waxaad ka fikiraysaa dukaankii, waxaad ka fikiraysaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Aad Ilaahw ii dembi dhaaf leedahayba maskaxdaada kuma jiro. Marka waa istikfaar bitaqsiir, waa istikfaar laakiin gaabin gaabin fara badan iyo gaboodfal ula socdo. Marka iyada lafteedu istikfaar bay u baahan tahay. Haddaba ma ka tegaynaa? Maya. Sida salaadeennu iyadoo istikfaar u baahan aynaan uga tegayn. Marka salaadda laga baxa maxaynu dhahnaa? Astaqfir ullah, astaqfir ullah, astaqfir ullah. Maxaynu ka istikfaaraynaa? Dembiyadeena o dhan iyo salaadda lafteeda gaabiskii aynu ku samaynay. Laakiin maynu salaaddii ka tegaynaa? Mar hadday istikfaar u baahan tahay waynu iska daynaynaa salaaddii, maynu odhanaynaa? May, ma odhanayno. Adigoo salaaddii ku jira ayaa dukaamadaadii xisaabinaysaa maantoo dhan baad, waxaa laga yaba inaad Hargeyso dhan kusoo wareegto, afartaa ragcadood intaad ku jirto, xaafad xaafad aad maaragtay wax weeyaan u marto. Haddana waxaynu leenahay salaaddii waa amar Ilaahayo, waynu wadaynaa. Waxaa maaragtay mooganaanta iyo qafladdaa inagu dhacaysana Ilaahay baynu istikfaar uga celinayna, aynu ka istikfaarayna. Markaa saas weeye. Haddaad markaa waxa weeya tusbaxaaga iska haysato amaad farahaaga subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, oo markaa maskaxdaada aad maqan tahay, hamoodin inaad markaa cidla joogto. Waxaad dhaantaa ka isaguna sida aad maqan tahay u maqan, haddana aan astakfirullah iyo subxaan Allah toona aan lahayn. Saasay culimmadu yidhaahdeen.
Adigoo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah loo haddana maskaxdaada ay maqan tahay, waxaad dhaantaa mid isagu astaqfirullah aan lahaynoo sidaadoo kale maqan. Markaa waad wadaysaa cibaadadii waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu kuu furay, adiga oo ku dadaalaya intaad qalbigaaga xaadirin karta inaad xaadiriso. Facmal, haddaba waxa weeye camal fal oo cibaadadii la kaalay. Wadaawil cujba, cujbigana dawee, xaysu yakhturu, isla weynida markay kugu soo dhacdo, maskaxdaada ku soo dhacdo, mustakfiran, xaal aad tahay mid Ilahay subxana wa tacala istikfaar maarata ka dalbayo, yani qufraan ka dalbayo oo Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanayo. Fainahu yukafiru, Ilahay wuu kaa dhaafayaa wixii qalbigaaga ku soo dhacay. Haddii isla weyni iyo iscajabini ay ku soo dhacday qalbigaagii, astakfirullah dheh oo waxa weeyaan Ilahay uga toobadkeen, Ilahay wuu kuu dhaafay. Ilahay subxaana wa tacaala waa uu kaa saamaxaya. Khaatirkii baynu ku jirnaa weli. Wixii maskaxdaada ku soo dhacay waa tii la yidhi miisaanka sharciga ku miisaan. Hadduu markaa ma'muur yahay, wixii Ilaahay uu ku faray uu yahay, u degdego, hore ula kaalay, waswasadaa shaydaankana ha u joojinin. Waxa dhiman haddii uu yahay wixii Ilaahay uu kuu diiday, in sha Allahu tacala darsigeena dambe, habeen dambe ayaa halkaa ka bilaabmi doona. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.